Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo maalintii shalay ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu daafurayey qaybinta kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo ka bilaabmaysa deegaanada hoos yimaada gobolkaas, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ka xukuumad ahaan ka wada hadleen sidii qaybinta kaadhkaasi ay si nabadgelya ugu dhici lahayd deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkaasi.
Walaalahayo deegaanka Puntland waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka wada hadalnay oo aanu si wanan isaga afgaranay dhowaan maraanu isaragnay inay arrintaa ilaaliyaan, in muddada diiwaangelinta aanu ku jirro aanay sidii hore u dhici jirtay aanay dhicin in ayna carqaladeeyaan. Waxaa kale oo jira kooxo fallaaga oo aynu ognahay deegaanadeenna jooga meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca bariga. Kuwa fallaagadana waa u degaynaa, kama daba hadhi doonno, ma nabadgelinayno. Meel allaaliya meeshii ay mataqaanaa galaanba waa kaga dabagelaynaa. Waxaanu iyagana uga digaynaa inay arrintaa isku dayaan, inay arrinta diiwaangelinta ama kaarqaadashada inay carqalada ay ku sameeyaan.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay wasiir Faratoon ayaa waxaa beeniyey wasiirka warfaafinta iyo boosaha ee maamulka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qardhab, oo sheegay in haba yaraatee aan xukuumadda Somaliland ka wada hadal sidii kaadharka looga qaybin lahaa deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo sidoo kalena wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland uu sheegay in maamulkooda aanu marnaba yeeli doonin in kaadharka diiwaangelinta doorashooyinka laga qaybiyo deegaanada hoos yimaada goboladaasi.
Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan beeniyo war ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu shalay ka hadlay oo uu Puntland yidhi waxaan heshiis kula nahay in aanu sanduuq keenno gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, mana ogolin gobolka Sool iyo gobolka Sanaag sanduuq inay Somaliland keento. Ummadda Soomaaliyeedna muddo dheer bay waxay ku jidhay dhib iyo burbur ku jidhay. Ciddii halkaa sanduuq keenta wixii dhiba oo ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadanaysa. Puntlandna dhulka ay xukunto Puntlandta ah way difaacaysaa. Dadweynaha reer Puntland oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag jooga iyo dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaana waxaan leenahay Puntland maanta calqalad ma rabto, ummadda Soomaaliyeedna calqalad uma rabto, laakiin wixii jiritaankooda iyo midnimadooda soo farageliya waa in loo diyaar garoobo, waana in la iska difaaco. Dowladduna waa garab istaagaysaa, way dhinac istaagan tahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.